Gowraca shabaabka inaan ka gudbayno, garabkiina saarnaaye, geeshkayago guulaysta.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay furimaha hore ee dagaalada cadowga looga sifaynayo deegaanada Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah iyadoo nala joogaan guddigii dib u xoreynta deegaanadan oo maaragtay hadday noqoto wabar iyo hadday noqoto mas'uuliyiin kale, dhammaantoodba ay nala joogaan iyo saraakiishii. Waxaa aniga ila socda wafdi ballaaran oo ah haweenka habeen iyo maalin ciidanka furinta ku jira ka dagaalamaya ee gacnahooda ugu sameynaya u dubaayey sahayda qallalan. Waxaan ku faraxsannaa maantay inaan ciidankii aan rajaynaynay mar walba jeclayn inaan u nimaadno, inaan la joogno maantay. Waxaan joognaa waa degmadii Raagaceelle. Guddigan halkan uma imaanin wax kale, waxaan u nimid kow inaan dhiiri gelinno geesiyada qaranka iyo ciidanka deegaanka oo rabo mar labaad inay wacdaro u dhigaan haraadiga khawaariijta arxanlaawayaasha oo ku dhuumaalaysanayo goobaha yarka ah. Tan labaad, ujeeddadeenna safarkeenna waxay daaran tahay in aan u baaqno bulsho weynta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadan ee wiilashan qoryaha hubka sabanada iyo hubka culus iyo dabajeexyada xambaarsan ee aan dhaqaalaha qaadanin ee cadowga la dagaalamayo oo ah geesiyada deegaanada ee cadowga maaragta la rabo inay ka xoreeyaan, inaan dhiiri gelinno oo aan dhahno waa mahadsantihiin hooyo. Agabkaanaan keennay anigoo ah hooyadii gobolka Banaadir, matalaya maamulkii gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeed ee hooyo u hiili qaranka oo habeen iyo maalin u taagan ayaan halkan u imid. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan wax u sheegno kuwo badan oo riyo ku jira ee aan dhahno maanta meeshaan inta markaan nimid waxaan la kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay naftooda noo huraan. Imagine qofka naftiisa raba inuu kuu bixiyo ee raba in adigoo gurigaaga joogood ilmahaaga iskoolka u diranayso ee dukaankaaga iyo maqaayadaada ay kuu shidanta oo caawa waxaad ka walwalaysa ayna jirin, ayay waxay rabaan inay difaacaan naftaada iyo maalkaaga. Ogow marka adiga ilmahaaga aad iskool u diranayso, waxbarasho aad u haysato, asaga kuwiisa ma haystaan waxbarasho. Dhulkan waa lagu kala qaxay, ma yaqaanaan meelay hadda qoysaska jiraan, ma garanayaan. Weli cadowgayaa u muuqda. Geesiyadaas marka waa ka maqnaan weynay inaan u iftiimino madaxda qaranka ee maalin walba garab taagana, aan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaranna aan dhahno waa mahadsantihiin. Madaxweynaha geesiga ah ee habeen iyo maalin shaqaynayo ee habeen iyo maalin u taagan dhulka aan soo marnay ee nabadda ah ayaa dad weli wuxuu uga jiraa shaki. Waxaan rabaa qofka aaminsan waxa la dhaho khawaariij ama shabaab inay jiraan, haweenkii annagoo ah baadigoobo weyn annagaa raadayna, war intay ku jiraan aawe, lama hayo. Afkay ka nooleeyaan, afka kuwa ku noolaan dhaqaaliyaa lagala dagaalamay, qaaraa qalbiga kala jira, qaaraa weli cabsanaya. Dad waxaa arkaya saan dhahayo weli cabsanaya ayagoo magaaladii Muqdisho joogo. Bal wiilka marka saan baagaanka xagga ay ugu jiraan meel muuqato rasaastooda laga maqlayo, xabadda dhacayso, ayuu adiga kuu dhimanaya, haddana maba ogidba. Waxyaabaha meeshaan goobtan aan ku aragna waa aragteen. Walaalkay Dhegaweyne wuxuu hogaaminaya guuto dhan 60, hal unug dhan oo wuxuu maaragtay kula jiraa meeshaan. Waxaa naafo ah midka qabiiliistaha ah, waxaa naafo ah midka aan wax bixinaynin, waxaa naafo ah midka ka baqanayo nimanka maanta dhulka inta qotay sidii unrayska ama dabagaalihii godka ku jira ninka ka cabsanayo. Ninkaana Xamarow inta ka yimid oo ilmihiisa kasoo tago furinta ku jira. Wiilashaan yaryar ee qoryaha watana ayagoon dhaqaale qaadanaynin cadowga baacsanayaan. War soo naguma aha waajib marka inaan u nimaadno oo aan dhahno hooyo waa mahadsantihiin? Ujeeddada alaabtaan aan u keenna marka maxay tahay? Inaan tusno haddana qalbiga hooyada iyo qalbiga aabbaha ama wiilka Soomaaliyeed inay kala duwan yihiin. Halkan waxaa yaalla agab kala duwan: macsaradii, saliid caddaydii cuntada lagu karinayo, shaambadii, saabuuntii qubayska, bacdii roobka, baterigii, digirtii, maxaan ku dhahaa, qamadigii, bariiskii, sokortii, wax walbaa yaalla halkan, iyo buskudkii ahaa ay wiilashu aadka u jeclaayeen Ee cadowga markay la dagaalamayeen dry foodka ahaayee buskudkii, kalluunkii iyo timirta ay ku jiraan. Hooyada uunbaa intaas dareemi karta, qof kale ma dareemi karto. Bacdii roobka ay ka huwanayeen iyo batarigii ay maaragtay baalka ku jaajgaraysanayaan hooyada ka fekeri karto ayaa dareemi karta wiilka baahan ee waddada taagan. Laakiin ninka xisaabkiisa intuu isku dhufta raba inuu ka macaasho, lacag ka sameeyo, oo aad mararka qaarkood aan arkayn ayagoo qurbihii joogo, ayuu wuxuu soo fadhiisanaa gurigiisa dhexdiisa, daah iyo meel yaroo qurxoon intuu maaragta background ka dhigto. Marka wuxuu leeyahay wax yaalla ma leh, dalka waa lagu kala tegey, waa lagu kala baxay. War adigaa qalbigaaga lagu kala baxay, annaga waa joognaa, waddankeennana waa xor. Kuwaan intay nool yihiin hooyada Soomaaliyeed habeenna cabsi kuma seexanayso. Ujeeddadeenna kale marka maxay tahay? Inaan codsi u dirno madaxda qaranka, dadka waxhaystee muxsiniinta ah, ganacsatada Soomaaliyeed. Hal ganacsado Soomaaliyeed ayaa waxaan hubaa inuu kafayn karo baahida macaawisleyda deegaanadan ka dagaalamayso. Dadka ay ka dhasheen dadkan waa dad riija oo dhaqaale haysto, laakiin haddii aad ka aradan tahay bixinta, haddaa ka aradan tahay dareenka, markaa ka aradan tahay waxtarka, markaa ka aradan tahay walaalnimada, gunimaa weligaa ku noolaanaysaa. Dadka deegaankan nimcada oo baddii iyo webigii iyo quruxdan iyo qawidan iyo dadkan iyo hubkan maalin walba dhaga hadalka iyo ceebta iyo foolxumada uma dulqaadan karnee. Cadowga waa lala dagaalami karaaye, siyaasadda iyo hoosaasinta intaad naga daysaan. Waa yimaadeen, aawo diyaaradda Beeradaa? War wiil muxuu sitaa? Qorya wataa, qoryaad wadataa, ma Beeradaaqa dalka lagu xereeyey markii laga bixinayo oo baariyo ciidciidkii meel walba iyo masaajid Cali Guduud la qabanayo ilaa iyo qoriga faxka xagga ay ciidanku tageene. Riwaayadaasana laga dhaafo. Ciidanka saraakiisha ana waxaan ka codsanaynaa saacaddan wixii ka dambeeyo deegaanadayni waxaan rabnaa gacanta in lagu soo qabto. Macaawisleyda deegaanadan 1000 wiil ka badan ayaa halkan hadda meel aan aniga ii dheerayn taagan. Maxay u dhaqaaqi la'yihiin? Dhan walbaa la rabaa in laga dhaqaaqo. War midnimadii waa maqan tahay oo walaalnimadii waa maqan tahay. Ma oggolaan karno, kuma hoyanayna Xamar. Macno nooma samaynayso inaan geedaha hoostooda ka gabayno amaan ka heeso. Waxaa macno noo samaynayso inaan ogaano wiilasheenna xaaladay ku nool yihiin. Ugu dambayn, naftayda iyo tiina waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan inta baraha bulshada dadka deegaankan u dhashay ka shaqaynaya waa kuwaan. U tilmaama oo sheega kuwa wax haysta, ha loo sheego oo ha la yidhaahdo war gurigaaga. Midda kale, ninka saddex dabaq oo biyaanaha intou dhista aan marshibiyeedi sir iska marinayn, u malaymaa Raagaceelle iyo Nuur Dugle iyo dhulkaan inuu imaanayo iyo Biicaddo ma tegaayo, because qalbigiisa ma gaarsano, because guriga iridiisa iska dhisi lahay. Kuwaas maaha kuwaan la hadlaayo. Kuwaan la hadlaayo waxay tahay wadaniga Soomaaliyeed meeshuu dano ha joogee soo baxaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa guddiga inaan u sheego agabkaanaan keennay, waxaan u keennay ciidanka deegaankaan u keennay. Waxaan rabnaa guddiga inay nagala wareegaan, cid kale umaana keenin. Maalin walba ciidamada xoogga dalka, saadka, hoggaanka saadka iyo taakulaynta waxaan samayno waan u dhiibnaa, laakiin ciidankan waxaan rabnaa oon maanta ugu nimid inay dhaqaaqaan, guddigaana aan ku wareejinno, barwaaqaduna inay isdaba socotaan rabnaa. Horey loo socdo, lagu soo daydo gabdhihii Soomaaliyeed waana kan. Aniga waxay ila tahay marka maanta meel ka dambayso waxaan u malaynayaa meelahan Jowhar meeleeda waxaan ku maqli jiray meel yaraa Buurkaama Bareeyo. Galabta Buurkaama Bareeyaan joognaa, meel loo noqonayo ma jirte. Aan hore u soconne, aan oobaaliyo ciid ciidkii aan isku waraysanay Biyocadde iyo Ceelbaraf iyo Miirtaq waa maaragtay nin afduuban oo isku soo sawira ma u dulqaadan karno.
Suma waxaan u mahad celinaynaa guddigan heerka qarana oo ay hogaamihayso maamadii Soomaaliyeed ee ah maamada gobolka Banaadir, maama guddoomiye Maamo Jawaahir, iyo tiimka la socda iyo guddiga kaleetood ee guddiga taakulaynta iyo maaragtaahu gurmadka degdega ahay oo maaragta uu magacaabo madaxweynuhu ee ay ka joogaan hadda maaragtaahu Generaal Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar iyo guddoomiyihii hore gobolka Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo tiimka kaleetoodoo soo wakiisha iyaga iyo saraakiisha bahda saxaafadda, dhallinyarada kaleetood, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, runtii sharafay noo tahay in maanta ayna soo gaarto maamadii gobolka iyo wafdigan ballaaran oo hogaamihayso. Waxa ay keentana runtii ma ahan midii ugu horreysay keento, mana naqon doonto tii ugu dambaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamadu waa ognahay shaqada ay qabatay, Maantadaana waxaa ila hadlaya askar hadda kuwa furmaha jira ka mid a oo ilahay waxaan rabnaa buskudkii hadda ka hor aad noo keeni jirteen, kaas in naloo keenaan rabnaa. Wax igala ballameen, bariis igalama hadlin, wallaahi sokor igalama hadlin, raashin kale igalama hadlin, buskudkiaan rabnaa hay dheheen. Marka horta aaday u mahadsan yihiin gabdhaha qaaliga oo sharafta leh shaqadan qabtay. Waxaan leenahay waa ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Waxa ay keeneenna waa guddigaa guddoomi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniguna si hordhacaanoo ka wakiila runtii dhaqankii maaragta oo deegaanadan oo haddii maaragta kor loo wadana adiga ugu dambeyn naqahaya mudulka, anoo ka wakiil hadday ugaas tahay iyo hadday imaam tahay, dhaqankii oo dhan anoo ka wakiila, hadday malaaq tahay. Waxa waaye waxaan u nimida meeshaan inaanu galno dagaalka oo aanan kala harin, oo haddaan gabir leenahay, haddaan odan leenahay, haddaan culummo leenahay, haddaan saraakiishi leenahay, dhammaantayna inaan iska xaadirino furimaha dagaalka. Saasaan qaadanay. Inta joogtana waaba joogtaa, inta maqanna waa imaahaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dhiirigelinta aad noogu timideenna aadaa ugu mahadsantihiin. Shaqadaanna waa shaqa aad muddana soo wadeen, waana ilaydinkaga abaalhayaa. Waxa aad qabateenna waa ognahay. Dowladda oo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamedna, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamso, dadaal badanaad wadiin. Midnimada Soomaaliyeed hadda soo muuqata, deegaanadaanuna runtii waa xuroobayaan. Cadowna sii ma haysan karo nin maaragta oo waxuu wadaba ay yihiin maankaal yar oo maaragta oo soon dacas lahayn oo wato oo aan saanad cid la daba taagan ayna jirin, cid dhiirigelihaysa ayna jirin, oo maaragta maanta haddii oo maaragta xataa haddii maanta meesha lagu deeyo xataa waa dhumaa oo meeluu aadama yaqaano. Marka inaan hadda inagu aan soo aruurino, soo qaqabanno, dadku waa dad Soomaaliyeed, aan maaragta iyaga layaca aan kasoo qabanay banaqay hadduu Ilaahay gacanta ka qabanno. Wixii gacan qabad yeelana waa laga qabaa, wixii kaleetoodna waa amuudaa laga dhigaa insha Allahu. Marka hadduu Ilaahay yidhaah waxa aad keenteenna waa oo geel ku jiro, xoolo maaragta raashinkaasu ku jiro, oo hadda maaragta gurmadkii ugu dambeeyey ay tahay. Hadduu Ilaah yidhaah insha Allahu maanta meeshaad noogu timideen waxaan rajaynaynaa inaadan noogu imaanina ee aad noogu timaadeen Cali Guduud iyo Aadan Yabaal waaba la jiraa asiga inta ka dhexaysa idoo bannaan oo Oobaale iyo dhulkaas iyo kulli ay isku xiran yihiin, inaad Ceelbaraf iyo dhulkaas aad noogu imaan doontiin marka dambood soo naqatiin hadduu Ilaah yidhaah insha Allah. Saasaana ballan qaadaynaa, saraakiishana saasaan ka rabnaa inay nagu hogaamiso iyo guddiguba. Waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq wasalaam.
Guddiga gurmadka ee howlahan madaxweynaha soo wakiishay, ugu horeeyo Ustaad Jenaraal Cabdullaahi Macalin Mukhtaar iyo inta xubnaha kaleento, wabarka iyo dhammaan agaasimihii hore, saraakiisha qaybahooda kala duwan, guddiga quruxda badan leh ee maanta noo keenay xoolaha nool iyo xoolaha nooc kasta isugu jiro, ay ugu horeyso Maama Jawaahir, gudoomiyaha gobolka Banaadir haweenka. Waa runteeda maaragtay xilligii markaas kursiga ay ku fadhiisaysay doorasho degmooyinka ay ku timiday, marka dadkii oo leeyahay aan ku kahayn, marka ilaa maaragtay waqtigaana maaragtay waxaa Ilaahay u suurtageliyay inay ku joogto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa keenteen aad iyo aad ayay wax qaaliya oo qiimo badan oo ugu fadhiya dadka maanta halganka iyo ku jiro maaragtay xornimo doonka ay ugu yihiin wax aad u qiimo badan. Run ahaantii meel lagu nastana lama joogo, meel maaragtay la fadhiisto ama la isku horyada lama joogo. Waxa socda waa wax maaragtay gumaysiya aan ku addoonsado waaye. Soomaaliduna waxaad moodaa ama dadka deegaanadan ka dhashay oo ku nool, markaa fiirisid magaalada Muqdisho ama meelo ka xageeyaba ku nool, weli ma ogo kumana baraarugsano nimankan waxa ay yihiin iyo waxa ay ka shaqeyhayaan iyo waxa ay wadaan, aad iyo aad ulama socdaan. Marka nimankan waa niman gumaysi doona. Adduunyadana sideedaba qofka bini'aadanka waa inuu xorrimo ku noolaado. Xorriyadda ayaa qaaliya. Haddaad xorriyad weyso, jiritaankaaga waxba maaha. Marka dadka maanta aan la dagaalayno waa dad maaragtay dhan kastaba inay naga gumaystaan rabaan, diiniyan, caqliyan, awoodiyan, dhaqaalo, wax kasta inay naga gumaystaan rabo oo naga dhigo dadaan waxba ahayn. Inaan sidaas bini'aadanku waxa waaye xayawaanku iyo bini'aadanku waxay ku kala duwan yihiin. Bini'aadanku waa maaragtay waxay isku fahmaan urka iyo yeerta isku fahmaan, laakiin bini'aadanku caqligaa la siiyey. Caqligaas la siiyena waa inuu xor ahaado, waxa xun iyo waxa san uu kala yaqaan. Marka sidii xayawaanka u noolaa way rabaan dadkuna inay sidii xayawaanka u noolaadaan ay rabaan ee ayaga la joogaan.
Laannu haddii diiniyan, caqliyan iyo dhaqaalo iyo awoodiyan lagu qabsado, waxba ma yihid. Marka xayawaanka had lamid naqahaysaa. Marka dadka Xamar joogo oo ka soo jeeda deegaanadan iyo kuwa ka xageeyo Shabaab haystaba, waxaan u sheegaynaa oon jeclaa lahayn sidii Maama Jawaahir iyo dadka lamid ay u fahansan yihiin inay u fahmaan xaaladda meesha ka jirto. Dadka habeen iyo maalin u taagan nimankaas, qofka bini'aadanka adduunyada wax inta la baxsho waxaa ugu qiimo badan naftaada. Qofka naftiisa bixiyo, bannaanka la taagan naftiisa, oo laga yaabo inay ilmihiisina iyo reerkiisina ay u baahan yihiin, ay soo wacayaan oo ay leeyihiin markasto dhibaataana hayso, asigana uu u taagan yahay, furunta taagan yahay. Kuwa bannaanka jiree nastow haaya, gadaal jooga nastow haaya, ee danahooda heestana aynaan wax ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa haddii kan lasoo dhaafo inay dantooda la isugu tegayo, danta uu meesha ka raadihayana inuu beri uu weyhayo. Waxaa roon marka dadka reer baadiyaha beeraha markay samaysayaan, beeraha waxay u samaystaa bowd. Bowdkana waxaa loogu celiyaa xayawaanka iyo maaragta xoolaha inayan soo gelin. Dadkaas bowdkooda dadkaana ah. Haddaadan bowdka adiga aadan qodka marka ka naashnaashinoo qod kala joogin, oo aadan qodka daryeelin, oo waxaad awooddo ula imaan, waxaad badanoo awooddaa jirta aadan la imaan, oo aadan ku kaalmeen oo ku garab taagnaan, ood meeshaada joogto, hadda bowdka waa soo jawa marka dambe, soo maalinba un dhinac looga soo daafay ah. Haddii dhinac lasoo dhaafana adaa lagu imaha, danta aad meesha ku haysana ma soco hayso. Waxaan rabnaa marka inay fahmaan dadka muugta muxsiniin iyo meesha ma dad mucaawin la siiyaa ma taal. Xornimadayna ka hadlayna, waxa aan ka hadlayna waa xornimadayna. Mucaawin qof rabtaa ma jirto. Xornimada aan u doodayna tiisaa kagu ka eh. Markee ninka daaraha dheerdheer leh ayaa maanta xornimada dan u taha. Kan waxaa u wadan badan kan daaraha dheerdheer haysto. Beri daartiisaa la qabsaa, kan maskiinka inta la cashuuraa ka badan la cashuuraa, waana la dumaha weliba, ila waa la isugu tegaa meesha. Waxaan rabnaa marka dadka xoolaha haysto oo ka dhasha deegaanadan inay fahmaan waxa jiro, xaqiiqdana ay fahmaan. Ma fahamsan ilaa hadda. Dowladda wax kasta inay la garab taaganta, laakiin dowladda waayo, dowladda waa dadka.
Bulshada.
Haddii ciidamada dowladda ayagoon weli awoodeysan ay ciid cadowgu ay awood yeeshaan, waa inuu shicibka kaco, ay diidaan, ay yidhaahdeen nama gumaysaysin, naftayna inaan u hurno. Markii laba qabiil isu ordaysa, in badanaa dadka dhimaysa, qof la arka waa ordaysa. Dadka ka dhinto ama xabad markii ordayaan waxba uma arkayaan. Shabaabkana waa laga ordaa. Maxay xabad xabad ku dhaataa marka? Kan waa xabad, kanse waa xabade, waxay kala duwan tahay sheegi karo. War waxaan rabnaa inaan dadkan annaga yimiday maahan dad oo maaragtay ummad Soomaalinimo iska dhaaf, waxay wada xataa cid fahmaysa ma jirto. Waxaan rabnaa marka in aan hadduu Ilaahay yidhaahdo, anigoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan rabnaa wax allaale waxaad noo keentay waa idinka guddoonay, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay inay aagaga kaleentana sidaas oo kaleeto loo tago oo ayagana sidaas oo kale loo dhiirigeliyo. Laakiin inay Maama Jawaahir iyo inta la socoto kaliya ma ahan. Dadka ku nool maaragtay Muqdisho kana soo jeeda deegaanadan, dhaqaalahana Ilaahay siiyey, dhaqaalahooda waxaa la rabaa maanta inay ku bixiyaan xornimada dadkooda iyo dalkoodaba. Haddaysan ku bixin xornimada dalkooda iyo dadkooda, ayagaa dullinimada wax ka ogol, ayagana dullinimaday geli doonaa berrito. Dadku nimanka meeshaan soo socdana waa dad addoonsi raba inayna addoonsadaan. Inaan addoonsi qaadanana sharaf maahan, inaan gumaysi yeelnana sharaf maahan. Nolosha bini'aadanka xornimay ku fiicanta. Walaan xuraan ahaynaa, sidaan Ilaahay noogu talagalaan u noolaanaynaa. Diintaynana waa Islaam, dad muslin ahanaha, na nabadgelshaa laga la'yahay. Wax kale maa loo haya? Yaa daliil kaluu haya hadda waxaan isku haysano? Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad noo keenteenna waa maaragtay aad iyo aad aad maaragtay wax qiimo badanaad maaragtay iyo dhiirigelin badan iyo garab istaag badanaana soo garab istaagteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aaga kalena sidaas oo kale u garab istaagi doontiin. Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii waktigeena ka galo ama waddankan ka xoroobo, waa joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadowgaanaana diyaar una inaan iska celino. Ma ahin waa nin kulamida 9 bilood waliba waxaa laga yaabaa in la qasbo wahay dadka. Dadka waa dad Soomaaliya, ilmo Soomaaliyeed oo lasoo mari habaabiye waaye, waa la soo qasbay. Noloshooda ayaa ayagu meel u roon ma jirto. Tan horena uma roono, gadaalna uma naqan kariyo, gadaala u laga taagan yahay, xabad waaba la dila haddii la rabo. Marka niman la soo afduubay waayo nimanka meesha la keenay. Berina deegaanada waxay keeneen hadda waaba ka baxeen. Xilliga hore juqohay geli jireen, hadda juqili maa deegaankay qabsayaan, deegaankana ayagaa la wareegaya. Naaga hadday rabaan waa keensaaya, lagu soo naqama haddii laga tago. Marka inaan deegaanka ka wada tagna ma diyaar unaha? War waxa ay wadaan dadka inaan ta fahno.
Dad muslin ahaan nahay, islaamnimadayna aan ku dhimanno, sharafkayna aan ku dhimanno, Ilaahayna waana garab gelaa. Markay diinta Ilaahay ciddii been ka sheegtay been u dhimana ma jirtaba. Qofka bini'aadanka diintii islaamka ninkii been ka sheegay beeno uu sheegi lahayo adduunyada dhimana ma jirto. Marka aadaad u mahadsantihiin, idinkuna waxaad noo keentay waa idinka guddoonay, aadaadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Naga dhigay nicmo kulligeed dushayna ku dhammaystiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena inuu naga aqbalo, wax wanaagsanna waafajiyo. Awalan, waxaan salaamaynaa gabdhaha qaaliga ee had iyo jeer ciidanka maaragtay garab taagan oo hiil iyo hool la garab taagan, oon habeenkii seexan oon maalintii hersan. Maanta furuntay joogaan, laakiin markay Xamar ku noqdaan waxaan ognahay muddo aad u fara badan oo ay jirta maaragtay inta halgan ku jiray ayagu ma seexa jirin mana nasan. Gabdhaha waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana soo dhoweyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa u salaamaynaa bahda dhalinyarada maaragtay meediyaha oo iyaguna maaragtay habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo maaragtay gudbinta wanaagga, ka hortagga xumaanta, la dagaalanka cadowga isu xilqaamayaan u mahad celinaynaa. Mahad gaara waxaan u celinaynaa dhalinyarada furunta ku jirta. Inteena kale adeegayaalaan nahay, ama aan guddi noqonno, ama aan gabdhaha soo gurmada noqonno, ama aan maaragtay cid kasta noqonno, ama dowladda. Waxaan garab taaganaha dhammaanteen waa dhalinyarada furunta ku jirta. Waa waxa ay dareemeen gabdhaha qaaliga ah oo Maama Jawaar ugu horeyso. Maxaad u malaynaysaa? Su-aasha isweydiinta mudan oo ay gabdhuhu ka jawaabeen waxay tahay maaragtay qof duruufteedu haysato, xilligaad aragta ku jirto, hooyadeed iyo waalidkeedii amba ilmaheedii inay qax yihiin laga yaabo, haddana doortay intuu geedaha ku dhuuma lahay inuu qorigiisa garabka surto, furunta galo. Marka dadka noocaasa waxay nooga baahan yihiin garab istaag, waxay nooga baahan yihiin dhiirigelin, waxay nooga baahan yihiin habeen iyo maalin say ugu soo jeedaan oy cadowga u maaragtay u hortaagan yihiin inaan dhabarkooda soo buuxino insha Allahu tacaala, inaan ku boorino kuwa maaragtay ayaga lamid oon weli dareemin ambaan furunta iman. Waxaan aaminsanahay Shabaab tira iyo tayaba waa laga badan yahay, laakiin waxay go'aan ku gaareen inayna gumaystaan, dadka dalka iyo diintaba naga qaadaan. Anakana waxaad moodaa go'aankaas dad qaata waa jiraan, laakiin uma dhammin. Waxaan jeclaa lahayn oon soo jeedaynaa inaan u dhammaano go'aanka ah inaan Shabaab deegaanadeena ka ceshano, oon sharafkeena ka ilaashano, oon dadkeena dalkeena ka xuraysano. Waxaan soo jeedaynaa insha Allahu tacaala arrintaas in loo midoobo, gacmaha isu qabsano. Waxa siyaasadda iyo iska daba wareegga iyo waxaas in loo kaadiyo, xuraynta aanu soo wada jeesano. Madaxweynihii qaranka aa tuuta gasha, wax ka dambeeya ma jiraan. Gabdhaheenni yaa garabkeenna taagan oo maaragta furmaha hadda noogu yimid. Waa rajaynaynaa furmaha kalena inay tegi doonaan, gabdhaha kaleo ayagu lamidana inay maaragta sidoo kale. Waxaan aaminsanahay askariga furunta taagan ee dhaxanta maaragtay iyo dhedada ku baxayso iyo dhadiga taagan ee cadowga hor taagan ma weyn mana kari weyn wuxuu cuno iyo wuxuu cabo inaan helno. Mushaar ma qaataan, nolol gaara ma haystaan. Haddii waxa kale laga soo tago, wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahay in nala ka waayo, horta waxa anakay liidnaan ugu tahay. Su-aasha ay ka jawaabeen gabdhuhu ay ka jawaabeen waa taas. Midda la rabo shiikh iyo shaab inaan u midowno oon garanno oon fahamno waa taas. Meediyuhu midda la rabo inay buunbuuniyaan ooy maaragtay dadka gaarsiiyaan waa arrinta noocaas. Askariga furunta ku jira inuu ogaado inuu hiil leeyahay oo maaragtay mid furunta ka bedelaya iyo mid wuxuu cabaaya iyo wuxuu cunaya u keenaya inaan noqon. Maalintaasaan cadowga ka adkaa karnaa inaan gacmaha isqabsano. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna gabdhaha habeen iyo maalin u taagan dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo inay baahida Dhallinyarada furmaha ku jira daboolaan waa u mahad celinaynaa, mar labaadaan u mahad celinaynaa, marar badanaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa gabdhaha kale ee aan weli ku baraarugin inay ku baraarugaan. Waxaan rabnaa ganacsatada guddoomiyuhu sheegay, waxaan aaminsanahay iska caymayno ganacsatadeenna, laakiin haddana furmaha laguma arko. Waa laga yaabaa rag ka mid a, laakiin sida dadka kale u helan yaa uma helan. Waxaan leenahay ganacsatada, intaan guryaha laydinkugu imaan dheerdheer, war furunta wiilasha ku celiya. Baahida askariga waa la dabooli karaa, ma badna. Nin naftiisa huray oo naftiisa bixiyey, waxuu cuno iyo dhiirigeli inuu naga waayo, taas maxay noqonay? Doqonnimo. Inaan gudnimadii aqbalno taas ma ogolnahay, inaan maaragtay, ma ogolnahay inaan cadowga maaragtay aan isu dhiibno. Waxaan rabnaa marka inaan arrintaas ka dhiidhino oon go'aan ka gaarno cad, inaan cadowga maaragtay mid afka kula dagaalama iyo mid idinka kula dagaalama iyo mid gacanta kala dagaalama inaan noqono, insha Allahu tacaala. Arrintaas ma qaadan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Arrinta mashhadka noocaana dad badan, dadka Soomaaliyeed maanta farxad u gelina. Caawa qofkii hadda kilibyadan iyo waxaan booqata gurmadka aragta, waxaa ka farxad badan askariga furunta ku jira. Hadda ragaa hadda meeshaan noo muuqata waxay joogaan bila iyo dheeri, kuwaan ka bixina waaba jiraan. Ragga soo gurmaday oo yimiday 2 bilood, 3 bilood, bil, asaabiici ragaa jooga. Dadka noocaasoo marka waa mahadsantihiin, ma nagu leeyihiin. Marka arrintaasaan rabnaa inaan isu kaalmaysano. Maama Jawahar iyo tiimkeedana 100% aan u mahad celinaynaa. Dadka kalena inay ku daysadaan yaan aan maarata ka codsanaynaa. Meediyaha waxaan rabnaa inay furmaha yimaadiin oy arkaan baahida iyo ay qabaan askartu si ay u gudbiyaan. Waxaa la rabaa in loo sheego ay dadku fahmaan askariga furunta ku jira oo hooyadiis qaxoonti tahay, qax tahay, baahidow qabo iyo culeyska saaran iyo dhibtow qabo in lala qaybsado. Marka haddaan meediya nahay, haddaan hooyooyin nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan ganacsato nahay, kulligeenna inaan garabka isqabsano waaye, insha Allahu tacaala. Aaday u mahadsan yihiin Maama Jawahar iyo tiimkeeda, bahda saxaafadda kulli, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.